Gabadhan yar oo aad u jeedo aabaheed ayaa kasoo dhuuntay, halkan ayuuna naag kale ku qabaa. Hooyadeed ayaana soo dirtay cunugaas sidaas u yar ayayna sii wadaa. Kadibna qoftan ay u sheegaysaa in aabaheed uu halkan degan yahay, isagana hadalkaas ayuu kusoo baxayaa. Wuxuuna ku leeyahay markay aabba ku tiraahdo maxaa tahay adiga, ayuu ku leeyahay maxaad aabba ii dhehaysaa ayuu ku leeyahay, wuu inkirayaa. Aab maxaa qaldan ayay ku leedahay iyadana, isagana hadda iga tag meesha ayuu ku leeyahay. Naagtan wayba yaabaysaa, sidaad u malaysa maahan, waxay leedahay maxaa qaldan, waxa meesha ka socda aan fahmi la'ahay ayay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay waa gabar aan hooyadeed ku adkeeyey oo ay hooyadeed ii soo dirtay ayuu ku leeyahay. Kadib iyadana waxay ku leedahay sidaas ma ahani, gabadhan way timaad gurigaada ayayna ka siisaa, magacaada ayay kugu yeeraysaa. Isagana wuxuu yahay ma aqaanahay ayuu ku leeyahay, hooyadeed ayay soo dirtay. Kadibna gabadhii ayay sii fashilaysa, aab miyaa xasuustid miya, waa Safiya ayuu ku leedahay. Isagana wuxuu leeyahay Safiyadaada maahan miga tagay mis ayuu ku leeyahay, isagoo uu gacan qada rabana naagta ayay ka qabanaysa. Runtii naagtan waxay samayn doontaa sida aad malaysaan ma ahan, gabadha ayayna soo dhaweyn doontaa. Waxa dhacan waan arki doonaa. Hooyada soo dirtayna gabadha waa tani, waa maamadii. Maamadina kor ayay ka arkaysaa qoftan oo aqbashay gabadha oo soo dhaweynaysa ayay arkaysaa, taasna way ku farxaysaa. Waxay damacsan yihiin waan arki doonaa. Qoftan gabadha sii xareynaysana ninkan waxay ku dhigi doontaa mid uusan weligiis iloobin. Hadda gabadhan ayay soo dhaweysay, biyo yar ayayna u dhiibaysaa. Sababtay usoo dhaweysana waa cunugaas yar oo ay wada dartiis. Isagana uu soo galaya isagoo hadda stress keliya ah. Kadibna iyada ayuu u yeerayaa, kaalibal ayuu leeyahay, inay isla hadlaan ayuu diidayaa maadaama ay soo gelisay. Gabadha ayayna hadda ku leedahay sug aan kusoo laabinaya ayuu ku leedahay. Kadibna ninka marka u timaado wuxuu leeyahay adiga fiir ayuu ku leeyahay, aniga haddaad i aamini weyso dhib ay iigu tahay ayuu leeyahay, dadkan waa dad naga masiirsan ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay dad hadda ah waxa nagala dhexeyn ma jiraan, maxaa waxaan ay ku leedahay. Isagana wuxuu leeyahay sidaad wax moodo maaha ayuu ku leeyahay. Kadibna kaaga sii daran qofta ayaaba ku leh niyow saan xal maaha ayuu ku leedahay, DNA ayaa la qaadaya, taas ayaa lagu kala baxaya haddayna inkirayaan ayay leedahay. Isagana taas ayuu ka naxayaa, wuxuuna leeyahay adiga fiir ayuu leeyahay, aniga haddaad i aamini weyso way dhaawacaysaa ayuu leeyahay, aniga i aamin camal ayuu ku leeyahay, waa iska caddahay dadkan waa dad naga masiirsan ayuu leeyahay. Ugu dambeyn wuuna isdhiibayaa, hay bal aan aragna ayuu leeyahay. Iyadana way ku farxaysaa midaas, laakiin wax dhici doona waan arki doonaa. Gabadhiin guriga ayay shaqo kasii dhex wadaa, meelaha ay ahayd iska fiirinaysaa, hantidii odayga ayay rabtaa inay daldalato, laakiin ninkan isaga hantida ma lahan, naagtan oo taajirka ah ayuu qabaa, iyadana sidaas ayay hantidiisa qayb ugu saxiixday. Waxa ku dhici doonana waan arki doonaa. Gabadhiin hadda waatan waa looga soo galay. Gabadhii maxaad qabanaysaa ayaan lagu leeyahay, waxayna leedahay aniga guri sidaan u qurxan weligay ma arkin, guriga ayaan ku yaacsanaa camal ayay leedahay. Gabadhan waa aqliley, hooyadeed ayaana soo dirtay, hooyada xataa mishan ayay wadaa, waan arki doonaa. Kadibna waxay ku leedahay haye ayay ku leedahay, su'aalo ayay weydiinaysaa, waxay ku leedahay adig sideed igu caddayn kartaa in aabbaha uu yahay ninkan? Kadibna waxay leedahay hooyada ayaa ii sheegtay ayaan halkan ay keentay ayay leedahay, cunugtan wax kale ma oga, intaan aynan lasoo ekaatay odagaan ilaa intaan ayuu inkiriyay. Kadibna gabadhii ayay ku leedahay waan arki doonaa, haye waa khayraysiin camal ayay ku leedahay, wayna ka tagaysaa. Kaaga sii daran markay sidaas u baxdo way is ogyihiin, habartii ayaa albaabka hore kasoo galaysa oo soo dhudhuumanaysa ilaa qolka ayayna gala doontaa, waxay qabato waan arki doonaa. Kaaga sii daran siday isu ilaalinayso waa qaab khatar ah. Hadda qolka ayayna usoo gudubtay ma aha, laakiin qolka ay gabadha ku jirto waa qol kale oo ay gabadha usii mishintay oo ay u sheegtay inay ku jiraan cadeymihii boosaska iyo waxyaabahaas, weliba qaybta odayga iska lahaa ayay raadinaysaa. Laakiin kaaga daranaya shanqar ayay soo maqlaysaa, ninkii ayaan albaabka kasoo galay, isagana dooli ayuu u maleeyay. Markuu soo galana wuuba yaabayaa, wax ma arkayo, hoos ayayna ku dhuumanaysaa, laakiin sida qoto dheer uma baaraya isagana. Kadibna telefoonkiisa ayaa meeshaan yaala, telefoonka ayuu qaadaya, telefoonka ayuu lolayaa, wuu yaabaya, waa fan arrintan ayuu leeyahay, maxaa telefoonka iska shanqaraya camal ayuu isleeyahay. Laakiin kaaga daran uu yaabayaa, ugu dambeyn uu iska baxayaa. Markuu baxana qoftan waa sidai rabtay, way soo laabanaysaa ilaa ay ka raadiso cadeymihii, dukumentiyadii iyo wixii oo dhan, wayna wareersan tahay, cadaadis ayaa saaran, laakiin ugu dambeyn way ku nasiibsanaysaa. Halkan ayay ka arkaysaa galkan aad u jeedo, galkii dukumentiga ayayna qaadatay. Qoftan waa reer baadiye, waxay moodaa warqadii cadeynta ayay moodaa, laakiin waa gal keligiis oo meeshan iskaga jira. Laakiin waxa ku dhici doonana waan arki doonaa iyo sida ay arrintan ku dambeyso. Kaaga sii daran isla markaa ay sidaas usoo baxda waxay arkaysaa ninkii naagtii oo horteeda jooga. Isla markiina ninkii ay naagta ku leh bal ka waran waa tuug soo kuma dhihin ayuu leeyahay. Qoftan iyadana afka ayaa hadda juuqda gabay, laakiin naagtan wax lama rabto hadda in lala qaban, way soo ogaatay ilmahan yar ayay wax la rabtaa, sidaas darteed ayayna kuwan ugu dadaalaysaa. Waxay samayn doontan waan arki doonaa, ninkan qacda ka yari doonta, laakiin ugu horreyn iga raali noqo ayay ku leedahay, iyadoo iskaga dhigaysa qof garwaaqsaday inay dadkan arrimo kale u socdeen. Isagana midaas ayuu ku farxayaa, laakiin ugu dambeyn qaybtii kamid ahayd hantidiisa warqadahooda ayaa lasoo hordhigayaa, laakiin isaga sidaas uma oga. Waxaana lagu leeyahay hantidan waa teydii, qaybtaada ma ahan, taas waxay ka dhigan tahay haddii aan dhinto inaad qaybteyda qaadan doontid. Kadibna wuxuu leeyahay haye, laakiin adiga iga codsaday, aniga sidaan makaa codsan camal ayuu ku leeyahay. Kadibna wuu ka yeelayaa, waxa ku dhici doonana waad arki doontaa. Wax uu saxiixayana waxaa waaye hantidiisa, markuu saxiixana kuwan ayay ku wareejin doontaa, waana laga dhaadhicinayaa, isigana uu iska yeelayaa. Qalinka ayaa hadda loo soo taagayaa, gacantiisa ayuu isku gowracayaa. Kadibna wuxuu kusii leeyahay hal mid ugu waxaan dhib kama imaanayan soomaha ayuu ku leeyahay, ha ayaan lagu leeyahay. Kadibna.
Uu saxiixayaa. Waa markii ugu horreysay uu wax saxiixayay. Isla markii uu saxiixana, waa maasanta ayuu ku leeyahay, idan haye ayuu ku leedahay. Albaabka ayaa isla markiiba lasoo garaacayaa. Kadibna qoftan ayaa aadaysa mishinkeeda. Hadda ay iskugu daba dhacay, waraaqihii uu saxiixay ayayna ka qaadanaysaa. Halkan ayuu ku fashilmi doonaa. Bal waxa ku dhaca ninkan ila eg. Isla markii qoomkii oo soo galay ayuu arkaya, uu istaagaya. Wuxuu moodaa inay la jirto naagtan, wuxuuna ku leeyahay, iga baxa ayuu ku leeyahay, aniga xaaskayga oo kaliya gurigan joogayna ayuu ku leeyahay. Isla markiina warqadda ayaa lagu wareejinaya. Fiilkiina waa kane, hadda kadib darbijiif ma sii ahaan doontiin ayaa lagu leeyahay, aniga ayaa idin saxiixay ayaa lagu leeyahay, waa hantidii ayaa lagu leeyahay. Isagana aad ayuu u yaabayaa, waxaan meesha ka socda ma fahansana, maxay tahay wax la saxiixay ayuu leeyahay, ma waxaan saxiixay ayuu leeyahay. Waxaan lagu leeyahay isdejini ayaa lagu leeyahay, wax walba oo aad familkan u geysatay intaan ayaa lagaga jaraya ayaa lagu leeyahay, waana hantidaadii wax aad saxiixday ayaa lagu leeyahay. Kaaga sii daran hortooda ayaa lagu sii canaananayaa. Qoftan runtii naagtan la qabo darteed waxaan uma sameyn, laakiin cunugtan yar oo cunugta sii wada ay aad ugu naxday. Waxaan lagu leeyahay bini'aadanimada wax kama kasisid, qof xun ayaa tahay lagu leeyahay. Gabadhan waxay leedahay, aaba, hanti ayaad nooga faa'iidaystay, si xun ayaad noo gashay ayay ku leedahay. Haddana waa kani ayay ku leedahay, maxaa sida aaba ayay ku leedahay. Isagana wax uu ku jawaabo ma lahan, wuu yaaba yahay. Kadibna halkaas ayuu kasoo baxayaa, wax kale uu sameeyo ma lahan, halkan ayuu soo jilba dhiganayaa. Naagtii iyo ilmihii ayuuna hadda baryaa. Wuxuu leeyahay, sidan qalbiga ha iiga dhaawicina, laakiin maxaa ku dhici doona? Intaan wax ka weyn ayaa kusii dhici doona. Intaan ayaa u rooneed inuu iska aamusa ay u rooneed. Iyadana midaas ayaa aad ugu xumaanaysaa. Waxaan macquul ma ayuu ku haya. Waxaan lagu sii leeyahay, kaaga sii darane, gurigan hadda kadib adiga ayaa darbijiifka ah ayaa lagu leeyahay, kuwan ayaa ila noolaanaya, saacan laga bilaabo banaanka u baxayaan lagu leeyahay, gurigan ma soo geli doontid mar dambe ayaa lagu leeyahay. Sidaas ayaana lagu burinaya ninkan la tale. Haddii lagu dhihi lahayna maxaad dhihi lahayd? Muuqaalka laga saar. Mahadsanid.